Kulan wacan, galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada kooban ee galabnimo. Qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Masar oo si dhow ula socda heshiiska Ankara iyo Isaias Afwerki oo dabino adag u dhigay madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku faaqidi doonaa. Aan ku bilownay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo la xiriira doorasho qof iyo cod ah ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo weli ku sugan degmada Garbaharey ayaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan hirgelinta doorashada Villa Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Fartaag oo maanta booqasho ku tegay taliska ciidamada booliska degmada Garbaharey ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, waxaana uu sheegay in doorashooyin qof iyo cod ah dalka uu aadi doono, gobolka Gedana uu qeyb ka yahay. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinkaasi ay ka dhici doonaan ilaa iyo 6 degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo 2 degmo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu yidhi, waxaad nasiib u hesheen haddii aad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland dhulka la yiraahdo in 8 degmo ay nooga soo hagaagtay in loo asteeyo deegaan doorashadooda, waxaana ay kala yihiin magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo weliba 6 degmo oo gobolkaasi Gedo ah. Sidoo kale waxa uu amar siiyey ciidamadii uu la hadlayay iyo guud ahaan kuwa dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gedo, isaga oo faray inay u diyaar garoobaan sugidda amniga doorashooyinkaasi kusoo wajahan. Waxa uu yidhi, cidda doorashada fulinaysa oo amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo kaalmaysanaya ciidamada kale ee qalabka sida. Waa inaad u diyaar garowdaan qeybta aad ku leedihiin ee idinkaga soo aada doorashada ay Soomaaliya u guurtay, ayuu mar kale yiri wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Fartaag ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Gedo iyo weliba shacabka, isaga oo ku ammaanay inay qaateen fikirka dowladeed ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland oo dhowaan ku dagaalamay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhanka kalena, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dabino adag u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal kadis ah oo hal maalin qaatay ku tegay waddankaasi Eritrea, halkaas oo uu kula kulmay dhigiis dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Isaias oo aada uga careysan heshiiskii Ankaraha iyo xiriirka hoose ee Xasan iyo Geelle ayaa bilaabay inuu diyaariyo qorshe uu Xasan Sheekh uga aarsan karo, isaga oo istusay inuu isqaniinsiiyo labadaasi hogaamiye. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibo dhow ah, inta badanna uu talooyinka ka meersado, ayuu Isaias fariin qoraaleed ugu soo dhiibay saaxiibkiis Geelle kadib kulankoodii Asmara. Sida xogaha aan ku helayno, laba arrinba waa uu uga gal lahaa Isaias Afwerki qorshahan. Waa midda koowaad ee inuu tuhunsan yahay wixii ay ku heshiiyaanba isaga iyo Xasan inuu la sii maro dalkaasi Jabuuti, isla markaana uu kasii tirtiro Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo markaasi ku shubaya cajalad kale oo ka duwan wixii ay markaasi ku heshiiyeen ama ballamihii ay kala dhigteen. Iyo qodobka labaad oo ah in labada hogaamiye uu iska hor keeno Afwerki, sida hadda ifafaaladeedu ay muuqato. Fariin qoraaleed uu ammaan kala duldhacayay Ismaaciil Cumar Geelle, qaarkoodna uu uga warramay in Soomaaliya ay garab istaag adag u muujisay Jabuuti, iyo in xilligii 2006dii markii Itoobiya ay gudaha u galaysa Soomaaliya ay Jabuuti meel adag iska taagday oo ay arrimahaasi kaga hortimid hogaamiyihii xilligaasi Meles Zenawi, iyo in sidoo kale ciidanka Jabuuti nafhur badan ay u sameeyeen Soomaaliya, iyo erayo kale oo kusoo jiidanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Balse nuxurka warqadaasi ayaa ahayd in Ismaaciil uu ku hoos jiro gumaysi dadban oo uu Abiya ku hayo cadaadis, cabsi badanna uu ka qabo dalkaasi yar ee madiga, haddii uu kusoo biiro isbahaysigooda uu heli doono cudud adag oo ka caabisa cadowgaasi dusha ka fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqatay isagoon rogrogin fariinta ayuu sideeda ugu dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle, kuna yiri: ka waran ra'yigan uu soo dhiibay Isayas? Ismaaciil Cumar Geelle arrintii aad ayuu uga carooday, isagoo canaan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in uu dhabo qaldan hayay markii hore, haddana uu kusii socdo. Waxaana uu Ismaaciil Cumar Geelle Xasan uu ku wargeliyey inuusan arrimahan oo kale ula imaan, fariintan loo soo dhiibayna ay ahayd mid siyaasadeysan oo aada looga soo shaqeeyay. Waxa uu ku wargeliyey in Itoobiya ay saaxiib dhow yihiin, arrimaha gobolkana ay door weyn ka qaateen, haddana ay diyaar u yihiin inay dhammeeyaan wax kastoo madmadow ah, balse isbahaysigaani uu horbooday Xasan Sheekh uu yahay kii luxudka aakhiro ku hubsan lahaa Soomaaliya, sida uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Iyagoon kasii wada hadlin arrimihii kale ee ay doonayeen inay diiradda saaraan ayuu fadhiga ka kacay Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay warinayaan ilo diblomaasi oo xogogaal ah, halka Xasan Sheekhna uu safarkiisii soo gebagabeeyey dibna ugu laabtay Muqdisho. Halkii uu uga socday Isayas waa uu gaaray, oo ahayd in guntiinada isku xiran labadani hogaamiye uu kala furo, iyadiina hadda ayay ifafaaladeeda muuqataa. Waxaase la dhowri doonaa mawjado waaweyn oo mucaarad oo ka dhana Xasan Sheekh kana timaada dhankaasi iyo Jabuuti. Dhanka kalena, madaxweynaha Masar ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo heshiiskii Ankara. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya. Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidaas ku sheegay mar uu khadka taleefonka kula hadlayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Madaxweynaha Masar ayaa soo hadal qaaday heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu garwadeenku ka ahaa, waxaana uu yidhi: waxaan u rajeynayaa heshiiskaasi inuu nabad iyo xasilooni kusoo dabaalo Geeska Afrika. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo Macron ayaa la sheegay in Sabtidii ay ku wada hadleen khadka taleefonka oo ku saabsan xiriirka labada dal, xaaladda Geeska Afrika, arrimaha Gaza iyo weliba arrimaha Syria. 2 toddobaad ka hor ayuu ahaa markii dalka Turkiga uu booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo halkaasi ku kala saxiixday heshiisyo aan weli si rasmi ah u dhaqangelin. Cabdilfataax Al Siisi waxa uu rajo ka muujiyey in heshiiska uu Geeska Afrika kusoo dabaali doono, in heshiiskaasi uu Geeska Afrika kusoo dabaali doono xasilooni iyo in laga yaabo inuu raaco sharciga caalamiga ah, sida ay baahisay wakaaladda iyadoo xiganaysa madaxweynaha. Waxaana uu yidhi: xasiloonida Geeska Afrika iyo madax banaanida qaranka Masar ayaa isku xiran. Al-Siisi waxa uu xusay inay ka shaqeynayaan sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, wuxuuna carabka ku dhuftay in taageeradaasi ay tahay xiriirka labada dal ama howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa toddobaadkii hore tegay Addis Ababa oo uu la tashi kula sameeyey halkaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSSOM, ayaa la filayaa in la geeyo Soomaaliya sanadka cusub. Ciidamada nabad ilaalinta ATMIS ee hadda ku sugan Soomaaliya ayaa ka kala socday dalalka Itoobiya, Kenya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Walow qaraarkii golaha ammaanka looga reebay Itoobiya, haddana dowladda Soomaaliya weli war rasmi oo arrimahaasi ku aadan ma aysan soo saarin. Ciidamada nabad ilaalinta ayaa isha ku haya weerarada ay geysanayaan kooxaha xag jirka ah, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah inay doorato dalka ay ciidamadeeda u direyso howlgalka ka socda Midowda Africa ee AUSSOM. Itoobiya waxa ay geysay Soomaaliya ilaa iyo 3000 oo askari oo hoostaga ATMIS, halka 7000 oo askari oo is-afgarad ahaan ku joogayna ay jireen, kuwaas oo heshiis laba geesood ah oo dhex maray labada dal ku joogay. Balse sanadihii ugu dambeeyey ciidankaasi aan ka midka ahayn ATMIS aad ayay uga bateen tiradii horey loo ogaa, oo dhowr iyo toban kun ayay kor usii dhaafayaan sida ay xoguhu sheegayaan. Xiriirka Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa ahaa mid aada usii wiiqmayay kadib heshiiskii Itoobiya ay horaantii sanadkani la gashay Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa dhowaan sheegay in Masar ay geen doonto ciidamo dalkeeda ka socda gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee ATMIS bedeli doona. Sida ku cad heshiiskii Ankara ee ay kala saxiixdeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxay qirsan tahay nafhurnimada askarta Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ku jooga magaca ATMIS, waa sida uu dhigayay heshiiskee. Waxaa intaasi dheer oo heshiiskaasi uu dhigayay in labada dalba ay garwaaqsadeen muhiimadda ay Itoobiya u leedahay helidda xeeba ay isticmaasho, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.